In kootada beelaha Biyomaal ay noqoto mid go'an ayaduna. Laakiin muddooyinkan dambe waxaa moodaa madaxda Soomaalida ama dadka horbooda ee maamul goboleedyadu in ay door bidaan nacamlayn, guulwadayn oo aysan.
Waxaa tiri Baraawe dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma tilmaamaya in laga dhigo caasimadda Baraawe? Ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo dhinaca falanqaynta siyaasadda ah oo aanu la yeelan doono Cabdilaahi Wacays oo isagu ah aqoon-yahan islamarkaana ah xildhibaan golaha deegaanka ah oo dalkaasi Germany ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaana ah mas-uul sare oo ka tirsan golaha hoggaanka beelaha Biyomaal. Maanta halkan ayaanu kula kulannay, islamarkaana waxaan doonaya inaan kusoo dhoweeyey marka hore, maadaama uu ka mid yahay beelaha ballaadhan ee golaha hoggaanka beelaha Biyomaal, islamarkaana dega Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo meelo kaleoo Soomaalidu ay degtaba. Waxaa jirta dhowaan in la furay dastuurkii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bal hadda sida uu u arko iyo sida ay la tahay.
Raxmaan raxiim, waan salaamayaa bahda Bulsha TV, waanan ku mahadsantihiin sida aad noo soo booqateen. Haddii aan u gudagalo su-aasha aad i weydiisay oo ah sida aan u arko ama u arko maamulka hoggaanka beelaha Biimaal oo aniga xubin ka mida aan ahay furitaanka maamulka Koonfur Galbeed, arrintaas ayada waa arrin aan soo dhoweynayno, waa arrin bogaadin mudan. Waxaanan rajaynaynaa in arrintaas haddii si wanaagsan loo saxo in ay uu noqon doono dastuur wanaagsan oo laakiin waa marka hore waa in dhammaan la tixgeliyaa soo jeedinada iyo tabashooyinka iyo khaladaadkii horey u jiray. Haddii laga saxo, waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono dastuur wanaagsan, waanan bogaadinaynaa marka hore furitaanka iyo dib u sixidda dastuurka maamulka Koonfur Galbeed.
Hagaag Cabdilaahi, dhowaan kolley waxaan ognahay dastuurkaasi wax laga bedelay. Beeshan Biyomaal waxay ka mid tahay beelaha waaweyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaad u soo jeedin lahayd cid kasta oo maanta jecel horumarka Soomaali, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidii wax loo qabsan lahaa?
Waxaan soo jeedinaynaa number one in la saxo arrimaha masiiriga ah ee uu qeexayo dastuurka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan marka hore rabaa hadda inaan halkan ka sheego, mana hubo inay igu maqaalo tahay in la furay, laakiin waxaan ka soo jeedinaynaa in dood bulsho laga yeesho, maxaa yeelay dastuurku waa heshiis bulsho. Bulshada ku dhaqan maamulka Koonfur Galbeed ee kala degan ee qabaa'ilka ah waa in ay dood ka yeeshaan qeybaheeda kala duwan, haddii ay noqoto siyaasiyiinta, haddii ay noqoto dhaqanka, ardada, aqoon-yahanka, culimada. Waa in dood adag laga yeeshaa, maxaa yeelay Soomaalidu dastuurkuma dhaqanto. Marka waa in dood laga yeeshaa. Waxa aan soo jeedinayna waxay tahay marka annaga ka Biyomaal ahaan, waxaa og tahay in aan maamulka Koonfur Galbeed ka degno laba gobol, waa gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Bakool. Dee maamulkaas wuxuu dastuurkiisa wuxuu qeexayaa waxyaalo fara badan oo ku saabsan qaabka awoodda iyo matalaadda siyaasadeed loo qaybsanayo. Waxaan rajaynaynaa in awood qaybsigaas dib loo saxo, number one, hadday noqoto xagga kuraasta ugu sarreysa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Oo aan soo jeedinayna madaxweyne ku-xigeenka inay koorto go'an ay noqoto oo ay leedahay beesha Biimaal oo ayadu keliya u tartami karto. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa qaybsiga kuraasta xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, ayadoo la fiirinaya deegaanada ballaaran iyo populationka ballaaran ee ay ku leedahay beesha Biimaal, in kootada beelaha Biimaal ay noqoto mid go'an ayaduna, oo aan soo jeedinayn inaysan ka yaraanin 30%. Taas marka aan leeyahay ma aha keliya in aan iska leeyahay, ee waxaan ku salaynay arrintaasi qiimeyn deegaan iyo dad. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in ayadana la xadido oo la go'aamiyo in aan ku yeelano wasiirada ayadana kooto go'an oo u dhigantaa 15%. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa shaqaalaha rayidka ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo wakiilada maamulka Koonfur Galbeed uga qaybgalaya institutionada dooliga ah ee dowladda dhexe in ayadana kooto go'an lagu qaybiyo oo 30% ay yeelata beesha Biimaal, taasoon ognahay 10kii sane ugu dambeysay in ay ahayd zero. Soo jeedinadaas oo dhan ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in maamulka ayadana la daadejiyo. Waxaan ka wadnaa maamulka in la daadejiyo. Waxaa lagu heshiiyey si ku meel gaar ah in maamulka Koonfur Galbeed caasimadiisa ay noqoto magaalada Baraawe. Waxaad ogtihiin 10 sano caasimadii maamulka Koonfur Galbeed waxaa waaye Baydhabo. Waxaa lagama maarmaan ah in la hirgeliyo wixii lagu heshiiyey si ku meel gaar ah ugu yaraan, haddii dastuurka cusub lagu heshiiyana la hirgeliyo oo ay noqoto loo soo raro caasimadii maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baraawe, si magaalada Baraawe ay u yeelato ama u hesho nasiibkeedii horumarineed. Micnaheedu maaha inaan u diidayo magaalada Baydhabo horumarin, laakiin waxaa laga maarmaan ah horumarinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inay noqoto mid dheelitiran oo aysan ku ururin hal magaalo. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa oo maamul daadejinta aan ka wadnaa, si la mid ah maamulada dalka ka jira sida Puntland iyo Galmudug, in degmooyin cusub, ayadoo la tixgelinayo isbeddelka demography ama dad, deegaan iyo dhaqan dhaqaale ee 30kii sane ugu dambeeyay ka dhacay deegaanadaas, in degmooyin cusub la magacaabo. Waxaan ka tilmaami karaa degmooyinkaas sida degmada number 50 oo ah degmo ballaaran oo dad aad u fara badanna ay degan yihiin, buuxisayna shuruudihii loogu talagalay degmo. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa sida Janaale oo kale in ayaduna ay degmo noqoto, shuruudahaas aad u soo buuxisay. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa Washaaqo in ay noqoto, oo ku taala ayadana gobolka Bakool, inay noqoto degmo buuxda. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa deegaano fara badan oo in dib u eegis ballaaran lagu sameeyo guud ahaan. Yani intaas tusaale baan usoo qaatay, Bay sidoo kale, Bakool sidoo kale, deegaano fara badan oo ballaaran oo waxaa jira isbeddel demography, deegaan iyo dhaqan dhaqaalaba uu ku dhacay, iyadoo taas lagu salaynayo in dib u eegis lagu sameeyo oo aysan noqonin meel tuulo ah oo ay laba qof degan yihiin beri baa xukuumaddii kacaanka ay ku magacaawday degmo, inaysan degmo u ahaanin, deegaano ka ballaaran aysan degmo iyo matalaad aysan haysanin. Marka saas darteed waxaan soo jeedinaynaa in dastuurka lagu qoro in dibdaadejin lagu sameeyo maamulka iyo in dibdaajin lagu sameeyo degmooyin cusub la magacaabo, ayadana waa soo jeedinaynaa. Waxaan arrimahaas iyo arrimo fara badanba waxaan soo jeedinaynaa in dood cusub laga yeesho oo daacad laga yahay. Waxaan intaas rabaa inaan raaciyo oo weliba dadka aan deegaan wadaagga nahay ee Digil iyo Mirifle inaan xusuusiyo in samaysanka maamul goboleedyadu ay weli ku meelgaar yihiin, Soomaaliyana aysan dastuurkeedii weli referendum iyo cod loo qaadin. Sidaas darteed micnaheedu maaha inuu jeeg blank ah ama iska saxiixan uu yahay in la isku khasban yahay.
Waxaa ogtihiin samayntii maamul goboleedyada 2016-kii, 14-kii, in dagaal fara badan iyo cunfi badan uu ka dhacay sidii deegaanada iyo dadka Soomaalida wax isugu darsan lahaayeen. Waxaa ogtihiin samaysadka maamulka Koonfur Galbeed in beesha Biimaal ay ku bixisay naf iyo maal. Waxaa ogtihiin eliidka hogaanka dhaqanka, siyaasiyiinta Soomaalida beesha aan magaceeda ku hadlayno ee Biimaal in ay xoog badan ku bixiyeen sidii ay dadka Digil iyo Mirifle oo ay wanaag fara badan ku tuhmayaan iyo deegaan wadaag fara badan ay ku tuhmayaan inay wax ku darsadaan. Sidaas si la mid ah ay dhibaato xoog fara badan ka soo gaartay. Waa ogtihiin in sideed oday oo soo saxiixay shirqool siyaasadeed loo dhigay markii ay ka yimaadeen Baydhabo ay usoo socdeen Xamar, in shirqool siyaasadeed loo dhigay oo Buur Xakaba agteeda lagu dilay, iyo dad fara badan oo ku dhintay Shabeellada Hoose. Waxaasoo dhan waxay ahayd sacrifice ay u galeen in maamulka Koonfur Galbeed uu saddex gobol noqdo. Deegaanada Digil iyo Mirifle waxaan u malaynayaa samaysadka maamulka Koonfur Galbeed kagama dhimanin dad. Sida kale dad waa uga dhinteen oo dagaaladii sokeeyay dabcan dad fara badan waa ku dhinteen, laakiin in saddexdaa gobol maamul goboleedkan uu saddexdaas gobol noqdo sacrifice badan kuman. Taas micnaheeda ma aha 9 sano in waxaasoo dhan la iloobay. Haddii maanta taas dib loo sixi waayo, ogaada dadka iyo deegaanka iyo Biimaal waxay qabaan inay dib uga fiirsi iyo kalaabasho inay ku sameeyaan inay wax kusii darsadaan walaalaha Digil iyo Mirifle. Marka ilaa iyo hadda laakiin weli niyad wanaagaan wadnaa. Tallaabadana waxaan leenahay waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday, in wixii khaladaad ahaa ee 10-kii sano hore u soo dhacay in la saxo. Micnaheedu ma ahan haddii eliidkii 10-kii sano wax ku horboodaya beesha Biimaal ay ogolaadeen inay sidan ahaato, dadka hadda jooga ee waxgaradka ah ee beesha Biimaal inay sidaas ogol yihiin ma ahan. Marka taas ayadana waxay iga tahay digniin, waana mahadsantihiin.
Cabdilaahi, horey ma ugala hadasheen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Master Lafta Gareen? Arrintiina ma u soo bandhigteenoo hore ma ugala hadasheen?
Arrintaas iyada ah waa loo soo bandhigay. Micnaheedu maaha inaan aniga usoo bandhigay, laakiin dad elite ka mid ah beesha Bimaal way usoo bandhigeen. Laakiin muddooyinkan dambe waxaa moodaa madaxda Soomaalida ama dadka horboodaya maamul goboleedyadu in ay door bidaan nacamlayn, guulwadayn, oo aysan door bidin sharaako siyaasi ah. Sharaako siyaasi ah, wax isku darsi, wax wada qabsi inaysan tixgelinina ay jecel yihiin sacabatunka.
Waay, Cabdilaahi, xagga saamiga qaybsiga markaan u soo noqonno, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, iyadu beesha Biyomaal ee aad maanta magaceeda aad ku hadlayso, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinteeda, aqoon-yahankeeda, waxaad tahay xildhibaan golaha deegaanka oo dalkaasi Germany. Xagga saami qaybsiga oo kale, beeshu madaxweyne ku-xigeenkay yeelan lahayd miyaa?
Sidaa horeba u sheegay, samaysadkii maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya waxay ahaayeen kumeel gaar. Waxaa jirtay heshiis gentleman agreement la yidhaahdo, amaba heshiis sax ah oo beeluhu marka hore ay wada galeen oo sida awoodda loo qaybsanayo lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey ay ahayd in madaxweynaha uu noqdo Digil iyo Mirifle, madaxweyne ku-xigeenkana uu noqdo Biimaal.
Heshiiskii hore ahaa.
Heshiiskii hore ahaa, laakiin lama fulinin sida ku dhacdayba. Laakiin maanta haddii dastuurkii dib loo furay, waxaan rajaynaynaa inay waxyaalahaas oo dhan ay saxmaan oo dastuurkana lagu qoro, kooto go'anna ay noqoto. Haddii ay taas noqon weydo, annagu waxaan samaynaynaa inaan dib uga fiirsanno in aan sharaako la sii ahaano ama aan wax noogu sii jiraan dadka aan deegaan wadaagga iyo daris wadaagga nahay, Daris wanaaggan uu naga dhexeeya xaqiiqatan Digil iyo Mirifle, micnaheedu maaha haddii daris wanaagsan la yahay in awood qaybsi siyaasadeed iyo wax isku darsi uu jiro, ayadoo uusan awood wax isku darsi siyaasadeed uusan jirin baa daris wanaag la ahaan karaa. Marka taas ka fiirsasho ayay leeyihiin dadka Biimaal, waana ka baxa.
Xaggan haddaynu u soo noqonno caasimadda, waxaa tiri Baraawe, dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma tilmaamaya in laga dhigo caasimadda Baraawe?
Waxa uu tilmaamaya heshiiska ayaa ahaa in ay magaalada Baraawe noqoto caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, Baydhabana ay hadda ku meel gaar ahaata. Sababta ku meel gaar markaas loo yidhi ayaa waxaan filayaa marka ayada inaysan xoreysnayn. Kadib ayaa qolooyinka nabadiidka ah laga xoreeyey. Sababtana waxaan isleeyahay magaalada Baraawe waa magaalo xeebeed, waa magaalo dekedeed, waa magaalo xadaari ah. Micnaheeda maaha inay ka xadaarad dheer tahay magaalada Baydhabo, laakiin waa magaalo u qalanta inay noqoto caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, maxaa yeeley waa magaalo la wada degan yahay oo Digil iyo Biimaalba wada degan yihiin.
Waxaa tahay xildhibaan golaha deegaanka ah oo dalka Jarmalka. Awood badan baad leedahay, siyaasadda dunidaad la socotaa, waddan kale oo dee Yurubaad ka tahay xildhibaan. Arrimaha Biyomaal adigoo horumarinaya, gebagebadii maxaad u soo jeedinaysaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, cid kasta oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, adoo ku hadlaya golaha hoggaanka beelaha Biyomaal?
Waxaan horta waxaan leeyahay waa tallaabo geesinimo leh, ku dhiirasho leh Cabdicasiis Lafta Gareen in uu arrintan uu furo, isla markaasna waa nin aan dee kolley ilaa iyo hadda anaga niyad wanaagan u haynaa, ani ka shakhsiyan niyad wanaagan u hayaa. Laakiin waxa aan soo jeedinayaa waxay tahay, haddii la rabo Koonfur Galbeed xoog leh, Koonfur Galbeed dadka ay go'aankooda masiirkooda uu gacantooda ku jiro, Koonfur Galbeed barwaaqo ah, Koonfur Galbeed horumarsan, Koonfur Galbeed matalaadeedii siyaasiga ahayd ixtiraamkeedii ku leh Soomaali dhexdeeda, waxaa lagama maarmaan ah in la dadaalo, sida hadda ay tahayna laga wanaajiyo, sharaakadana wax wada qabsiga la xoojiyo. Waxaan ognahay maamulka Koonfur Galbeed dadka degan inay dad nabadeed yihiin, dad deegaan ahaan maamulka Koonfur Galbeed saddexda gobol inuu yahay saddex gobol oo aada khani u ah, laakiin marnaba laga soo bilaabo maalintii xornimo Soomaaliya way qaadatay la yiri ilaa ay hadda aysan helin matalaadooda siyaasadeed oo dhab ah. Waxaan rajaynayaa in uu u horseedo dad ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed inay Soomaaliya madax ka noqdaan. Way awoodaan, way gayaan, wayna ka noqon karaan, dadkeedana ay nabad iyo cadaalad iyo barwaaqo ku noolaadaan. Intaasaan soo jeedinayaa.